Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay 30 boos oo ka bannaan shaqaalaha dowladda, waxaana uu sheegay in qabashada codsiga lagu tartamayo shahaadooyinka isla markaasina lagu qabanayo imtixaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Halkan saaka waxaynu ka shaacinaynaa bandhigga 30 kaalimood oo shaqo oo ku bannaanaaday xaaladaha kala duwan ee ama qof dhoofay ama qof dhintay ama qof shaqada ka tegey ama qof shaqo labaad isku dhex waday oonu ka soo qabannay. 30 kaalimood oon ku jirin miisaaniyaddii 2017-ka baanu wasaarado kala duwan ka soo ururinay. Waxaa taariikh weyn noqon doontaa 30-kaa kaalimood imtixaankooga waxaa lagu gelayaa gobolka Sool caasimadiisa Laasacaanood. Maanta oo 14-na bay si rasmiya u furantay qabashada siifiyadaasi, waxaana soo xidhmi doontaa 17-ka bisha, bishan 17-keeda. 18-ka iyo 19-ka waxay noqon doontaa maalin kala hufid. 20-ka bisha oo sabtida ku beegan waxay noqon doontaa maalinta imtixaankaa loo fadhiisanaya Laasacaanood. 30-ka kaalimood 30-ka qof ee kusoo guulaysta baa waxay u iman doonaan Hargeysa inay ka shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee dalka. Wasaaradaha loo tartamayo ama imtixaanka loo galayo waxaa ka mid a wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda duulista, wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare iyo boosaha iyo isgaadhsiinta. Wasaaradaha kala duwan ee ministerska ah baa loo tartami doonaa. 30-ka qof ee soo galana 30-kaa wasaaradood, wasaaradaha kala duwan bay 30-ka kaalimood ka soo baxana ay u kala shaqo tegi doonaan. Baahiyaha iyo shuruudaha laga rabo qofka ee ka soo qayb galay imtixaankaasi, iyadoon jaraa'idada iyo websaydyada aynu ku baahin doonno si guud mara, waxay noqon doonaan inay yihiin muwaadiniin reer Somaliland, inay ka wada qalinjabiyeen jaamacado oo heer jaamacadeed yihiin, inay sitaan laba sawir oo passport size, inuu haysto caddaymaha waxbarashada shahaadooyinkiisa kusoo qalinjabiyey, inaanu wax dembiya hore qarankana una ka galin, shaqo horena anshaxmarin aan looga saarin. Maanta waxaynu isugu yeedhnay inaynu bishaaradaa isku sheegno, 30-kaa kaalimood aynu xayisiinno. 30-kaa kaalimood imikoon shirka jaraa'id wadno bay shaacintoodu ka bilaabantay in lagu dhejiyo xafiiska barsaabka ee gobolka Laasacaanood. Waxaa xusid mudan, kaalimahaasi ma aha kuwii ku jiray miisaaniyadda 2017-ka, way noo dambeeyeen kuwaasi oo maalinta la furo baynu si rasmiya ugu tartami doonaa. Laakiin 30-kani waa kaalimihii ku soo bannaanaaday xaaladaha kala duwaneen horey u xusay ee bannaanka ku imaada ururis aanu ururinay bay ahaayeen. Kaalimaan hadda kahor horey loo maqli jirin bay ahaayeen oo qofka shaqo labaad isku haya iyo ka dhintay iyo ka dhoofay iyo si kale loo buuxin jiray. Laakiin maanta waxaan usoo ururinay inay muuqaal dawliya noo noqdaan. Maanta maaha uun dad shaqo helaya, laakiin qarannimadii Somaliland quruxdeedii bay qayb weyn noqon doontaa. Waxaan u bishaaraynayaa dhalinyarada reer Somaliland ee ciilka badan u qabay qalinkooga inay ku ciil baxaan. Maanta wixii ka dambeeya sida hay'adda shaqaaluhu kolba kaanibii bannaanaatay ay u xaysiiso bay u xaysiin doonaan. Waxaan u mahad celinaa wasaaradaha nagala shaqeeyey inay aqbalaan nidaamka cadaaladda ee dalka inay ku shaqeeyaan. Saaka waxay jawaab u tahay cid walbuu ka werwarisay hay'adda shaqaaluhu siday u fulin doontaa cadaaladda oo u yaqaanaan ama dadku u arkayeen wax adag in la fuliyaayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahad celinaya inuu kulankii u dambeeyen wada qaadanay arrimihii aan kula soo qaadnay ee ka mid ahayd aqbalkoogii iyo wada shaqayntoodii. Saaka waa inoo bishaara dhalinyarada reer Somaliland.
Tallaabadani uu maanta shaaciyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa noqonaysa waa cusub oo cadaaladeed oo u bariyey dhalinta reer Somaliland ee camal lahaantu haysay. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.